الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta iyo madaxda qaranka iyo xarunta dhaqanka iyo maaragtay dhalinyartan faraha badan leh, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada sheeto noo marayno. Aada iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliyana ku qiimeyn karnaa, hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayna inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Sidaa la sheegay, marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee kasoo qayb galay halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland ka jooga Somaliland ee kasoo qayb galay xafladani. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo gaar iyo ummadda reer Somaliland leedahay arrintani waxaa ugu leedahay intaasoo aqoon-yahan in badan baa la sharaxay oo dibadda ka yimiday oo Afrikaan leh oo Yurubiyan oo Maraykan leh yaa sanad walba loo yimaada. Taasi waxay keentaa in intaasiba fariin iyo waxyaabo badan lanaga aaminsan yahay inay ka beddesho dunidaas aynu hiigsanayno inaan ka mid noqono. Gaar ahaan waddankani maanta la qaatay magaciisa, waxaa aad iyo aad badan runtii mar walba in waddan ka mida iyo erey sanadkaa lagu qaatay, tiimka sanadkaa la soo qaatay qiimo weyn leedahay. Dalka Senegal haddaan ku yar hakado, saa la sheegay, waa dal wax badan aan wadaagno, waa dal islaama, waa dal aan isku dhaqan badan, waxyaaba badan iskaga dhownahay. Ninkii tegay baa tegay, anu mar baan tegay runtii 2012-kii, aad baan u xusuusanahay. Dee ninkii tegay baa tegee, inay Jabuuti joogo baan haystay markaan tegay Senegal. Nin Jabuuti jooga umaan haystay, sababtaa dhaqan ahaan, cunto ahaan, si kastaba nin Jabuuti jooga waxay sababtaa waxay dee waa dadkii dee maaragtay francophone ahaa ee mustacmalkii Faransiisku gumaysan jiray. Runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, soo dhaweyn badan loo sameeyey, iyadoo aan cusub nahay oo Soomaali aada loo aqoon, haddana waxaana dhigay halka ugu weyneed ugu sharafta badneed ee madaxda joojinayay ayaa berigaa markaan meesha tegnay. Waxaan tegnay barnaamij la Africities oo sana dhowrkii sana loo la qabto. Markaa si weyn bay noo soo dhaweeyeen. Runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Sidaa la sheegay, maadaama dul dhaceen, insha Allah warka waa la gaarsiiyo, inta badan waa nala joogi doonaan. Tan labaad, kelmaddii sanadka la qaatay, runtii macalinka weyn ee Saciid Saalax iyo aada u sharxo, cid maanta intay nagala sharxaday looma baahna. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay ama nasiib u arkaa maanta 40 sano ka hor, xalay waxay sheegaysa Jaamac Muuse Jaamac, 40 sano ka hor ninkaa maanta ila cimrigiisa kaa soo gaarsiiyey riwaayadii Aqoon iyo Afgada raggii sameeyaa buuri. Anigoo sanadkii 1970 standard six ayaa galay riwaayaddaasi. Abtigayo Maxamed Cabdi Dhimbiil Halaa Maxse Galbeedi yaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii la socday xagga sariifka ee aqoon-yahano badan baa runtii meeshaa la foole.
Meel waxay cilmiga ka soo baxaya macallimiintu ana de laga sheekey karin, ninkii de wax u dhigeen baa garanaya, inkastoo aan aad igu dhigo isaga dayn karin. Waxay waqtigana ku helay inay dhigaan kalaaska markaa standard eight ahaa sanadkii isbedelada ka baxayay na caawiyeen saddex macallin oo midna physicska noo dhigayay, midna noo dhigayay chemistryga, galbeedna noo dhigayay biologyga. Chemistryga wax noo dhigayay oolmana noo dhigayay, physicskana in nool yahay kalma gale kaysan loo raagaysa. Saddexdaasaan jaanisana inay saddexdii bilood dambaysa noo dhigaan. Noloshayda kama baxdo sharaxoog iyo sida how they teach us oo noogu dhigeen kama baxdo maskaxda. Macallimiin qiimale oo aqoon qiimale leh ayay lahaayeen. Waktigaasay tilmaamayeen nolosha iyo maaragtay dadku waxaa laga yaaba inuu fahmaan riwaayadaha entertainment, riwaayada laga daawado lagu soo qosqoslo, laakiinse riwaayadu waa wacyiga biniaadanka ama shacbiyadaha maarata qoomiyadaha ku la nool yihiin wax ka bedela oo u tilmaama waddada saxda, ta lagu jabay iyo ta lagu guulaystay, lagu taraaday u kala sheega. Marka aad iyo aad baan waa nasiib aan u ducaynaya cimrigiisa ha raajiyo Siciid Saalax maanta isagu nool yahay. Raggii berigaa la socday maanta intii badnayd maanta way naga hooseeyaan, iyagana waan u ducaynayna, iyagana waan u ducaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac runtii oo hawshani maanta ku faarayno iyo qiimaha meeshan leedahay ninkaa u dhabar adeegay iyo intii tiimkiisa ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dhalinyarta ku xidhan ee sida joogtada uga faa'iidaysta akhriska iyo si kasta iyo dhaqanka bahda dhaqankana u mahadnaqaya dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana noo furan yahay, waana furan yahay saacada laga bilaabo. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.